Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan ku haynaa dhulkan yaroo iiba. Waa dhul markii hore inta loogu talagalay in guri laga dhiso qofkii lahaa haddana hawl yeeshay. Markuu halkaa marinayo gurigii ayuu hawl yeeshay. Waa guri dhammaystiran oo jarjaran, kadibna in jaajuurka keli a la saaro ayuunbaa u hadhay. Waa 12 mitir iyo 9 mitir cabirku, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Waa meel dhisan ood arkaysaan, insha Allahu tacaala. Wadada 200 ayuu ka xigaa qeybta waqooyi, insha Allahu tacaala. Cabirku waa 12 mitir iyo 9 mitir weeye. Wadadii 200 waa tan, waa halka ay ku beegantahay Hormuud ama baska Xeroor ku dhammaada ayaa waqooyiga looga yara kacayaa. Wadada 200 ayaa laga tallaabayaa. Wadada wuu u dhow yahay, waa ilaa balooga afraad oo kale, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowow macmiil, dhulkan ka faaidayso. Qiimaha dhulkan la siinayaa waa 10,500 ilaa, maxaan ku dhahaa, meeshan foundation ku shuban.